Waxaan la hadlayaa Habar Yoonis, especially Muuse Cabdallaan la hadlayaa. Ma doonayna dawladda Ciro inay u shaqayso sidii ina Biixi iyo sidii Siilaanyo inay reer ka dhigto. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Axmed Cali, dawladdiiyo kankoonsan aanu nin Garxajisa waxba ka siin ayuu Habar Jecel iyo Habar Awal gacanta ka geliyey. Kumaanaan ciil qabin, waxba yaan la siinin Garxajis iyo Habar Yoonistoonna. Shiicada iyo Yuhuudda iyo mayna xiga waa su'aal. Bal horta caalamka u sheega wixiina sunniga sheegtaa. Waxaana dadku aaminsan yahay inaa gaalada iyo shiicada labadaba ka hoosaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Axmed. Laba mawduuc baan ka hadlayaa. Mawduuca ugu horreeyaa ee aan la hadlayaa waa kuwa sunniga sheegta. Ee aan lib shiico iyo waxgarad midna aan waxba ugu ahayn. Waxaanu yidhi haddii laba bahal bidhiidhow kaa isugu baaqdo, hadba kii bahnimo kuu xigaa laysu buriyaa. War horta marka hore wixiinan sheeganaya sunniga ee iniba masaajid gooniya ku xaraysan tahay ee aan iyaguna dadka isu ahayn, bini aadamkana dadka u ahayn, shiicada iyo Yuhuudda iyo mayna xiga waa su'aal. Labada iyo mayna xiga waxaad samayn kari weydeen oo aad qaban kari weydeen oo aad ku dhici kari weydeen ayaa rag ku dhacay oo gaala qurunley iyo intii xumayda sunniga ahaydee la socotayba cidhiidhi gelisay. Markaa horta inaad gaalo tihiin iyo inaad muslim tihiin, bal horta caalamka u sheega wixiina sunniga sheegtaa. Waxaana dadku aaminsan yahay inaad gaalada iyo shiicada labadaba ka hoosaysaan. Waayo Ciraaq baa ku xisaabtami lahaydeen, oo Libiya ku xisaabtami lahaydeen, oo Suuriya ku xisaabtami lahaydeen, oo Afghanistaan baa ku xisaabtami lahaydeen, oo sunniga wixii la yeelay baa ku xisaabtami lahaydeen. Labadaa qolaan sheegay ee gaalada iyo shiicada labadaba waa ka hoosaysaan, waana ka liidataan. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Shiicadu Salmaan Rushdi ninkii la odhan jiray halkay gaadhsiisay waa ogeydeen. Maanta halkay maraysana waa ogtihiin. Idinkoo sunni sheeganaya oo muslim sheeganaya, China iyo North Korea iyo Ruush iyo intaa gaalada u taqaaniin ayaa idinka dhow oo idinka hiil dhow Eeraan. Laba meelood baa sheeca deggan tahay, Xuutiga iyo Eeraan. Labadiiba waa laga waashay, sunni ma jiro. Nin ka hadlaya iyo nin saboodhaya iyo nin u ducaynaya iyo nin masaajid ka kacaya midna ma leh. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inay danihiinnu macaan jecelay, danihiinnu inay naaga iyo carruur iyo malcaamad iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo halkaa wax ka hela iyo masaajidkaa xidha, inay macaan jecelay intaa ku eg tahay hawshiinnu, oonaydaan hiil lahayn oo hool ahayn oo diinta Islaamka aanaydan wax allaaliya waxa ugu filantihiin iyo waxa u taraysaan midna jirin. Dibna u xisaabtama. Gaalka u caawiya Eeraan ayaa idinka dhow. Gaalka maanta caawiya Eeraan ayaa idinka dhow. Isu sheega runta.
Waxaan kaloo ka hadlayaa dawladdan Ciro. Waxaan la hadlayaa Habar Yoonis, specially Muuse Cabdallaan la hadlayaa. Ma doonayna dawladda Ciro inay u shaqayso sidii ina Biixi iyo sidii Siilaanyo inay reer ka dhigto. Ma doonayno. Soori cuniya cun bay ku wanaagsan tahay. War annagu waanu qadna, kuwa kale waxa la siiyo. Kuwii bartay dawladda sida wax looga cuno iyo baahida sida looga baxo ee dawladaha cuni jiray ha la siiyo macmacaanka iyo qarqadhaadhka iyo dhandhanaanka iyo wixii kasta ha la siiyo. Waxba yaan la siinin Garxajis iyo Habar Yoonistoonna, waayo magac iyaga ayaa nagu filan oo noo qadaah oo noo quraac oo noo casho ah oo noo hoya oo noo huya. Loona badiyo waana hadlayaan rag galbeedka Hargeysa ah oo dawladdiiba gacanta loo geliyey oo haddana xoog iyo baawar iyo waa nalaga baqayaa, wax kale waxba nalaguma siin. Labaan dhagahaygan ku maqlayaa, laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Axmed Cali, dawladdiioo kankoonsan aanu nin Garxajisa waxba ka siin ayuu Habar Jecel iyo Habar Awal gacanta ka geliyey. Kumaanaan ciil qabin. Kanna waa sidii oo kale, kuma ciil qabno. Markaa adduunyaduna xumbo maaho, guri maysee, wuxuunbaa ka hadhaya, wuxuunbaa ka hadhaya. Waa in aad yaroo dhaltay lala shaqeeya dawladda. Wixii ay xumayso ee cadaalad darro ah ee caqli xumo ah waa in aad yaroo dhalatay faraha laga saaraa canaantooda. Ta labaad, biyaha Hargeysa iyo dekedda Berbera waxay noqdeen laba meelood oo reerleeya. Waa beertii libaaxa looga waashay. Ma odhan karno waa dawlad waxa wax maamulaya, reerna ma leh. Haddii wax la wada leeyahay waa in ninkii la doono loo dhiibaa. Haddiise laga maarmi waayo labadaa in reeruun loo daayo, madaarkana ninkii lahaabaa loo daynaya. Magaca Cigaal Internationalna waa laga jarayaa, ninkii lahaabaa loo daynayaa. Nin waliba wixiisa ha yeesho. Cashuur dambe Berbere naga tegaysaana ma jirto. Cashuur dambe waa in Burco iyo xuduudka xoolaha lagu soo cashuuraa, hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba. Waddanku inuu ciduunu afduubnaado ma aha. Waa in Belidhiig ilaa meesha la yidhahdo Duruqsi, ilaa meesha la yidhahdo haddii Ilaahay ka dhiga Xaaj Saalax, ilaa Daba Gorayaale, ilaa waa in xuduudka lagu soo cashuuraa xoolaha oo nin waliba wixiisa qaataa. Haddii kale dee sidii wiil waa ku darso kuma jirayno, lagumana jirayo, cadaaladna maaha. Anigu dawladda xilla ka dooni maayo, cidna geyn maayo. Ciro iskuma cusbin. Aniga iyo Maxamed Xirsi Axmed Wacays, ninka la yidhaahdo maayarka, 10 goor baanu ku soo dhoweynay Stockholm iyo caasimadda Iswiidhan. Bartaana u dhaafi maayo. Idinkoo aan aqoonin kuwa hoos tagas tagaslehe hoos yaacaya, iyagoo aan aqoonin baanu 20 sano ka hor dhaqaanay waanu magaca iyo xusbiga iyo wax walba la dhisnay oo ku soo dhoweyn jirray. Weli waan xasuusnay xaafadihii aanu ku soo dhoweyn jirray Stockholm. Markay sidaa tahay, war dawladdu dadkiinna u ciil qaba ee kuwii hore wax uga bartay way idinku filan tahaye, ha degdegina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.